Sheekh Dirir, waxaan leeyahay dulmi baad naga gashee, kumaanaan saamixin if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba. Sheekh Dirirow, dulmi baad naga gashay. Dulmiga aad naga gashay waxa weeye annagoo dhibanayaala oo waxa weeyaan samirnay oo diinta Islaamka ilaalinay oo Ilaahay ka cabsannay oo nala dayn waayey oo ciyaalkii reer guryahooda lagu yimo la bireeyey oo kii waalaaye meelaha maraya la dilay oo kii xoolaha la joogay, dumarkii xoolaha la joogay la bireeyey ayaad ka hadli weyday. Waad aamusnayd, Sheekh Dirirow. Dulmi labaad baad naga sii gashay. Culimmadii Daarood oo dhani waxaa la samaynayey ee tolkood samaynayey, culimmada Daarood way ku garab istaageen oo jihaad bay ugu baaqeen oo way ku taageereen. Adiguna nin reer Sheekh Isxaaqa baad tahay. Dulmi baad naga gasho, dulmi qabiil baad naga gashay. Kii diintaad naga gashay ee koowaad, kii waxaad naga gashay qabiilnimada oo Sheikh Umal qabiil buu nimanka ugu hiilinayay. Halkaa markay meydka gogosanayeen, waxa weye ninka waalan dilayeen ee ciyaalka dilayeen, Sheikh Umal oo nin Daaroodii kama hadal. Adiga oo waxa weeyaan nin Isaaqana waad ka hadashay iminka adigoo doonaya inaad niyad jabiso. Dulmi baad naga gashay, waa dulmigii labaadaad naga gashay. Dulmiga saddexaadaad naga gashay waxa weeye shareecada diinta Islaamkaa noo bannaysay. War waa nala gubay, magaaladiina waa la gubayaa baa layidhi. Waanu idinku soo soconnaa baa nalagu yidhi. Waa nagan baa nalagu yidhi. Waa la dilay, waa nala xabadeeyaa nalagu yidhi. Intuba waa nagu dhacday. Sanad iyo 6 bilood baanu samrin. Dulmi baad naga gashay. Maad is odhan nimankaasi sanad iyo dheeraad ayay samrayaane, maalinta quray dagaalameen wax iska celiyeen ha ka hadlin ismaad odhan, mikrofon baad la soo guud. Dulmi afraad baad naga gashay, Sheekh Dirrow. Dulmiga afraadaad naga gashay waxa weeye ismaad odhan dadka u garnaq ee waad isku kaaya qaadday iyadoo nalaga gardaran yahay. Waad isku kaaya qaaddo, gar eexaad naqday, gar eexaad nagu qan. Ilaahay waxaanu kaa barinay maalinta qiyaama in Ilaahay gar eexa kugu noqo, isagaa awoodeen. Kaad culimaad noo isticmaalaysa, annaga salaadiintayadaba hore noo dulmiday. Waxa weeyaan waanu ognahay Habar Jeclo waxaa lagu haysto. Habar Jeclo waxaa lagu haystaa Somaliland iyo qarannimaday ku dhimataa. Ictisaam baa waxay soo abaabushay Soomaaliya haddii la doonayo inaan la kala goynin, reerka Habar Jeclo la yidhaahdo waa in la laayo. Salaadiintii bay kula soo heshiiyeen, abwaanadii bay kula soo heshiiyeen. Waxba qarin maaya Habar Jeclo. Waxay kula soo heshiiyeen culimadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Dadku ma ogeen. Intaa markay kula soo heshiiyaan, dagaal baa dhan walba nagaga socda. Dagaalka la abaabulaya, Habar Jeclo lagu abaabulaya, waxa weeya Somaliland ha la nacsiiyo, dhallinyarada ha la niyad jabiyo, markay is yidhahdaan wax iska celiya ha la gaalaysiiyo, markay is yidhahdaan waxa weeya dulqaata ha la sii bahdilo oo hubka ha laga ilaaliyo. Salaadiintayda baa noocaa nagu samaysay. Way nagu sameeyeen, waa nagu sameeyeen oo lacag bayna dhaafsadeen. Adiguna kama qaalisanid, Sheekh Dirirow, salaadiinteedii aanu waxa weeyaan iska celinaynin kama qaalisanid. Dulmi iyo doolaalaad noogu timi, kibir baad noogu timi, Sheekh Matid ee wallaahi kibir baad noogu timi oo bilaahi kibir baad noogu timi oo waa lagaa dhex hadlaya, Sheekh Dirirow, waa lagaa dhex hadlaya, waa lagaa dhex hadlaya, Sheekh Dirirow. Iyadoo lagaa dhex hadlayo, war Ilaahay ka cabso, Sheekh Dirirow, Ilaahay ka cabso, Sheekh Dirirow, Ilaahay ka cabso. Diintaad taqaanaa, war nin diinta yaqaana baa tahay. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso baan kule, waan kugu celinaya mar kale. Sheikh Umal iyo culimmada Daarood waxay gaadhsiiyeen idoorku waa Yuhuud bay gaadhsiiyeen. Hal maalin intaad ka hadashay umaad jawaabin oo kitaabka intaad noo baadhay maad odhanin idoorku waa muslimiin, maad odhanin. Annagaa wax ayagaa la gelgelanaynin, annagaa la meeraysananay. Waar lamaad meeraysan, Sheekh Dirirow, waadna dulmiday. Diintaa taqaanay baad ka aamustay. Maalin qura kumaanaan soo hadal qaadin oo maanaan odhan Sheekh Dirirow hadaloo war nimanka naga difaaco, kitaabka Qur-aanka noo baadh maanaan odhan, oo annaga qabiil ha nagu raacin be waxaanu xaq u leenahay noo sheeg kumaanaan odhan. Waanu kaa xishoonno, culimonimaanu kaaga xishoon. Ilaahay garan maysid. Wixii nagu dhacay oo dhan baanu qaadanay, wixii socday oo dhan baanu qaadanay. Magaalooyinkaygii baa Habar Jeclo la gubay, masaajidadii baa la dumiyey. Weli maalin qura kamaad hadal, Sheekh Dirirow, weli maalin qura kamaad hadal. Aakhire xaggaad geli, Sheekh Dirirow, aakhire xaggaad geli? Lacagta Ictisaam uruurisay, kuwa Somaliland neceb waqooyiga Amerika jooga ee waxa weeye qaranka ku soo duulay Ee ajandahooda koowaad ka dhigtay Habar Jeclo in la burburiyo, waad aqbashaye. Aakhire xaggaad geli, Sheekh Dirirow. Kumaanaan cafiin, kumaanaan cafiin.